Maxaa la yidhaahdaa doorashada councilka ee ka dhacdo, waxaan isleenahay, maxaa la yidhahdaa, gudoomiyaha xaqu u leeyahay qofkii magacaabid ku yimid oo xafiiska joogo inuu, maxaa la yidhaahdaa, haddii maaragtay waajibkiisa uu gudan waayo ama, maxaa la yidhahdaa, wada shaqayntu ay adkaato, xaqu u leeyahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, qof kaloo markaas, maxaa la yidhahdaa, lees dhihi karaayo hawshan wuu gudan karaa in lagu bedelo.
Golihii deegaanka Xamar lagu doortay aw halkee ku dambeeyey?
Waxaan u aragnaa inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, mid dalkan mataqaanaa caqabadaha iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ku tagrifalka awoodda oo ay mataqaanaa in badan oo, maxaa la yidhahdaa, marba ee qolo kusoo tagrifali jirta inuu, maxaa la yidhahdaa, gacmahooda ka bixinayo.
Haddii golihii deegaanka oo 7 bilood, 6 bilood ku dhow doorashadoodii aysan weli shaqaynin, mushaaraad helin, xuquuqaad helin, xuquuqda ay sheegaysid oo doorashadan laga helayo maxay tahay?
Saa ka warqabta hadda, maxaa la yidhahdaa, doorashooyin isku sidkana waxay ka dhaceen Koonfur Galbeed. Nidaamka doorasho hadda dalka ka socdo ka curtay, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho sanadka hore dabayaaqadiisa lagu doortay golihii deegaanka ee caasimadda ee degmooyinka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan ku eegi doono xaaladda guud ee dalka, shirarka socda ee u dhexeeya mucaaradka iyo guddiyada dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan wadahadaladaasi. Dhowaan waxaa soo baxay in wadahadaladaasi ay fashilmeen, islamarkaana hadda meelo ay marayaan khatar ah oo ku aadan in shirkaas uu fashilmo. Shirka sidaa ogtihiin waxaa dhexdhexaadyaalka ah dowlado ajaanib ah oo Turkiga uu ugu horeeyo. Gudoomiyaha dhalinyarada caasimadda ayaa la jooga, Gudoomiye Cumar Faaruuq. Gudoomiye, kusoo dhaweynaya. Sidaad ka warqabto, shir ayaa Muqdisho ka socdo, guddiyo mucaarad iyo dowladda ayaa kulmaya. Dhowaan shirkii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu fashilmay. Bal maxaa xooga ka haysaa shirkaas?
Bismi illahi rahmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri diin wadiin, wasala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacda. Jacfar saaxiibkay, adiga iyo, maxaa la yidhahdaa, warbaahinta Kalsan guud ahaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay galabta inaan marti ku ahay, maxaa la yidhaahdaa, in halkaan laygu wareysto. Su-aasha ay weydiisay haddii aan u gudagalo, runtii muddooyinkan, maxaa la yidhahdaa, waxaa socda wada hadal. Dabcan wada hadaladuna, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka ee uu hogaamiyey madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Dan Qaran waxay u ahaayeen runtii, maxaa la yidhaahdaa, normally mataqaanaa howl maalmeedkooda iyo shaqooyinkoodii ka mid ahayd tan iyo markii, maxaa la yidhaahdaa, dalka dib loogu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda 2022. Wada hadaladii, maxaa la yidhahdaa, NCC da ee soo bilowda ayaa mataqaanaa wax badan oo, maxaa la yidhahdaa, dowlad dhiska mataqaanaa lagu qaabeeyey. Wixii ka dambeeyena runtii, maxaa la yidhahdaa, dowladda iyadoo cid qasbaysa aysan jirin iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxay u yeertay, maxaa la yidhahdaa, madaxdii hore ee dalkan xiliyo kala gediisa soo xukumeen, heerar kala duwanna mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, munaasib kusoo qabteen, maxaa la yidhahdaa, kula shirtay sanadkii 2023 magaalada Muqdisho. Marka wadahadalladu waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, kuwo caadiya oo mataqaanaa si normal ah u socdaan oo dabcan tale laga weydiinayay state buildingka iyo halka loo socdo. Marka dabcan hadda wadahadallada socdana wadahadalladaas ayay mataqaanaa dabcan daba joogaan. Waa kaa marka, maxaa la yidhahdaa, shirka hadda sida la tilmaamayo wuu fashilmay. Maxaa la yidhaahdaa, arrinta dhehaysa wax ka jira ma jiraan, waana arrin aan saliib baartoona lahayn. Waxaan ogsoonahay annagu inay wadahadallo socdaan, saddex garab oo mucaarad ah, maxaa la yidhaahdaa, iyo mataqaanaa dowladda federaalku inay wada hadlayaan, inay, maxaa la yidhaahdaa, dabcan goobjoogyaal ka yihiin, maxaa la yidhaahdaa, diblomaasiyiin iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dowlado saaxiibo la ah Soomaaliya iyo mataqaanaa ururada caalamiga sida EU-da iyo, maxaa la yidhaahdaa, United Nationka. Marka runtii, maxaa la wada hadalladu mataqaanaa waxaan rajaynaynaa in guulo wax ku ool ah laga gaaro iyo natiijo mataqaanaa la aqbali karo dadka Soomaaliyeed u cuntunto. Dabcan dalkaana, maxaa la yidhaahdaa, mar waliba waxaa mataqaanaa yani aada muhiim u ah in shuruucdiisa iyo hay'adihiisa dastuuriga in mataqaanaa waxa ay maaragta qabaan ama waxa, maxaa la yidhahdaa, shuruuc dalka u taala in aada mataqaanaa yani la tixgeliyo. Dowladaha saaxiibada aan nahayna dalalkooda, maxaa la yidhahdaa, waxa ay mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, horumarka ay sameynayaan iyo dimuqraadiyadda ka hirgasha annagu waa mudan nahay, ayaguna inay nagu tixgeliyaan waan rajaynaynaa. Dadaalka ay wadaanna waa uga mahadcelinaynaa.
Waaya gudoomiye, waxaa la isweydiinayaa, gudoomiyaha waxaa shirka laga weydiinayaa, gudoomiyaha waxaa laga yaabaa inuu shirka xog badan ka hayo, si gaarana dowladda hadda joogto waxaa ka mid tahay dadka aadka ula dhacsan, xilkana ka hayo. Haddii shirkan uu fashilmo, marxaladda waddanka halkee caga dhiga doontaa? Dad badan oo mucaarada iyo dad badan waxay tilmaamaan shirarka hadda socda haddii ay fashilmaan in waddanka xaalad khatar uu gali karo.
Runtii Jacfarow, maxaa la yidhaahdaa, waxaan hubaa horta in mataqaanaa mar weliba wadahadaladii soo socday, maxaa la yidhaahdaa, maalinba mataqaanaa mar, maxaa la yidhaahdaa, dhacayay. Inta badan dadka aan, maxaa la yidhaahdaa, inay hore u socdaan oo ay najaxaan caqabada ku ahaa waxay ahaayeen, maxaa la yidhahdaa, mucaaradka qeyba ka mid ah. Dabcan haddana, maxaa la yidhaahdaa, ayaga waaye dadka, maxaa la yidhahdaa, u sacyinaya ee aadka u baadigoobaya in maaragtay wadahadallada socda inay mataqaanaa fashilmaan, dadka ka shaqeyna waa ayaga. Laakiin hadda anagu intaan ka warqabno wadahadalladu, maxaa la yidhahdaa, dowladduna, maxaa la yidhahdaa, niyad wanaag xoog leh ayay muujisay. Mucaaradka qaarkood, maxaa la yidhahdaa, sida ay mataqaanaa laga soo tabiyey oo ay ayagu warbaahinadu markay la hadleen sida ay tilmaameenna, maxaa la yidhahdaa, si wanaagsan ayay wax ku socdaan. Marka annaga aragtidan dhehaysa waa fashilmay, maxaa la yidhaahdaa, yani wax ka jira inaysan jirin aan mataqaanaa hoosta ka xariiqaynaa. Darafyada hadda wadahadalka u dhexeeya iyo dowladdana midkoodna hadda kama soo yeerin. Marka in, maxaa la yidhaahdaa, humaag iyo maaragtay yani la abuuro sax ma. Warbaahinta waxaa la rabaa iyadu inay investigation sameyso. Waxaa mataqaanaa wanaagsan oo maaragtay dhagaha iyo maqalka mujtamaca u roona in aad diiradda u saartana waa ku talinaya. Marka saasaan ka leeyahay.
Waaya, nin wax badan wadankan usoo joogaa taa marxaladihii uu soo maray, doorasho aan heshiis looga ahayn, waa og tahay dhibaatada ka dhalan karta. Dowladda marka maxay u ogolaan ladahay in doorashada dhexda ay dhigto, la wada hadlo, wadahadalkana la aqbalo labada dhinac waxyaabaha lagu heshiiyo? Badanaa madaxweynaha Soomaaliya wax lagu eedeeyaa in waxyaabaha heshiiska ah markaas lagu heshiiyo uu ka baxo ama uu ismeermeeriyo macnaha. Marka nin wax badan wadankan usoo jooga hataa guddoomiye, doorasho heshiis lagu ahayn oo hal dhinac ah wadankan Soomaaliya haddii se u cuntamin, xaaladeeda soo noqon doonaa wadankan?
Horta Jacfarow, maxaa la yidhahdaa, waxay tiraa Soomaalida runtii, maxaa la yidhaahdaa, yani hadalka inta meesha ugu wanaagsan horta in laga cabaaray ku fiican tahay. Madaxweynaha hadda eedda mataqaanaa loo jeedinayo waa, maxaa la wax kama jiraan, waana arrin aanan qabanin. Sidaa ka warqabta dalkan, maxaa la yidhahdaa, laga soo bilaabo ilaa dowlad dhiska jamhuuriyaddan saddexaad oo kasoo bilaabatay Carte sanadkii 2000, dhismihii dowladihii ku meel gaarka ahaa iyo dowladda federaalka from 2012 ilaa iyo hadda, noocyo doorasho oo, maxaa la yidhaahdaa, mararna iska ah xulasho iska ah, mar, maxaa la yidhahdaa, go'aanadeedu mataqaanaa, maxaa la yidhaahdaa, lagu aado yacni meelaha dowladnimada lagu soo dhisayo dalka dibaddiisa ah, ninkii ticketka iska bixi karo, goobaha dowladnimada lagu dhisayona, maxaa la yidhaahdaa, qofka karo maaragtay inuu, maxaa la yidhahdaa, isku maaragtay facilitate gareeyo, ku noolaado oo isku haayo, mar ay mataqaanaa u saamaxmaysay inuu, maxaa la yidhahdaa, dowlad dhiska iyo maaragtay iyo decision makerska inuu qayb ka noqdo ama, maxaa la yidhaahdaa, uu ka qayb galo yaa lasoo maray. Waa xilligii Carte iyo xilligii Imbagatiba. Dabcan, maxaa la yidhahdaa, go'aanadana mar walba mataqaanaa maalinba, maxaa la yidhahdaa, dhinac baa maaragtay loo meerin jiray, dhinacna wuu meerin jiray. Marka dadka Soomaaliyeed inta badan dowladnimadooda, maxaa la yidhahdaa, waxay marti uga ahaan jireen dad ayagu, maxaa la yidhahdaa, iskood isu bixiyey oo, maxaa la yidhahdaa, ama mataqaanaa hogaamiye kooxeedyo ah ama dabcan, maxaa la yidhahdaa, si un maaragtay isku maaragtay, maxaa la yidhahdaa, nidaamiyey.
Waaya, su-aasha haddaa usoo laabana.
Intaa markii laga yimaado, maanta, maxaa la yidhaahdaa, meesha aan taagana marka waxay tahay, yani annaga maalin weliba dal ayaan nahay, mabaadi'deena inaa dal yani dal macnihii, maxaa la yidhaahdaa, federaal ah oo, maxaan ku idhaahdaa, dimuqraadi ah yaan hiigsanaynaa in la dhiso. Marka maalin kasta markii, maxaa la yidhahdaa, dowlad lasoo dooranayo, in musharaxiintu ay ku ololeeyaan doorasho qof iyo cod ayaa dalka laga qabanaya, markii xilliga la gaarana ay yidhaahdaan ayagoo, maxaa la yidhahdaa, banaanka joogo, iyadoo taladaba dabcan in la maamuuso, la tixgeliyo, la xurmeeyo, in lala tashado, input ku darsada meeshaan hawshaan ay dowladda wadaa la leeyahay, inay, maxaa la yidhahdaa, lasoo indha taagnaadaan wixii oo dhan annaga, maxaa la yidhahdaa, tala aan ku yeelana miiska lasoo saaro. Waxaa is leeyahay talada iyo jaangoynteeda waxaa iska leh dowladdii dalka loo doortay iyo madaxdii maaragta ayaga talada uga guuleysato markay tartameen. Wixii ku xiga Ayaga wixii ku xiga oo ay wax ku leeyihiin waxay tahay waxaas laga shaqeynayo inay input ku darsadaan.
Hadda socda marka waa wax la taageeri kara marka.
Dowladduna mataqaanaa albaabadeedu ma xirna, in dhawaalaana ma xirnin. Marka laakiin midda ah, maxaa la yidhaahdaa, in yani jihadii doorashada iyo doorashadii, maxaa la yidhahdaa, in dastuurka la waafajiyo oo dalkan dal Sharci ku dhisan laga dhigo, ee dimuqraadiyadiisu, maxaa la yidhahdaa, noqoto mid standard ah oo wax, maxaa la yidhahdaa, la maduufikeeyey iyo laga gudbo, waxaan is leenahay, maxaa la yidhahdaa, awoodeeda iyo mataqaanaa sharciga wuxuu siinayaa dowladdu siinaya.
Dimuqraadiyadda marka
Odayaashaasna, maxaa la yidhahdaa, waxaa mataqaanaa yani lagu maamuusay, lagu xushmeeyey inay, maxaa la yidhaahdaa, wax ku darsadaan dabcan oo ay talo ku darsadaan, hadday tahay dhammaystirka dastuurka la dhammaystiray, weli amendmentiya, maxaa la yidhahdaa, u furan inay, maxaa la yidhahdaa, wixii maaragtay ay isleeyihiin alleelehay inay soo aqriyaan oo qodobadan aan, maxaa la yidhahdaa, waaqicii mataqaanaa yani duruufaha la jaanqaadi karin ay leeyihiin inay yidhaahdaan.
Laakiin wixii bilowga wixii ka qaldan lama sixi karo soo Bilowga in laga soo saxo maahane.
Macnihii wax hadda qaldan oo gaar maba jiro, wixii ay wada ballan qaadeen.
Doodo badanaa jiray.
May, waxaas iska ilow. Fiir, hal midaan kuu sheegaya. Yacni shalay markii la wada tartamayo, musharaxiintu la wada ahaa, baarlamaanka Soomaaliya hortiisa waxaa laga wada jeediyey, yacni dastuurka waa dhammaystirayaa, doorasho qof iyo codan waa qabanaynaa. Hadda dowladdu intii bay ka shaqaysay.
Habka loo dhammaystiray marka, waayo habka loo dhammaystiray asla fiirine, habka loo dhammaystiray sidee kula tahay, gudoomiye? Xildhibaanadii qaar ee diidanaaya baarlamaanka loo diiday inay galaan, gawaari dagaal lagu horjaray, muuqaalo baraha bulshada soo galay intaasay muujinayeen. Habka marka dhamaystirka hab kula socanta?
Jacfar, hal mid aan, maxaa la wax ka idhaahdo. Niyahow, dastuurka, maxaa la yidhahdaa, markii doodiisu soo bilaabanaysay oo, maxaa la yidhahdaa, in laga shaqeeyo la qorsheynayay, waxaad ka warqabtaa mucaaradka rag ka mid ah oo xildhibaanaha, odayaal waaweyn ah, inay tala ku lahaayeen oo ay, maxaa la yidhaahdaa, hadal jeedintii iyo mataqaanaa doodihii dastuurka looga hadlayay inay qayb ka ahaayeen oo argumentiskoodana tixgelin badan loo sameeyey oo commentiska lagu daray.
Yay ahayn?
Yani adigu laftigaad dabcan qof wariyaha tahay, inaad dib, maxaa la yidhahdaa, u milicsato waana og tahay dabcan. Inaad hadda qof hebel ku yidhaahdo macno badan keeni mayso, haddaad doontana waa lagu dhihi karaa oo on the record waay, waa la heli karaa.
Inaa noo sheegtaa jeclaan lahayn.
Dabcan waa garan kartaa oo
siyaasiyiin mucaarad ah oo aqbalsanaa dastuurka.
Waxaa xusuusataa dastuurka hortiisa, maxaa la yidhahdaa, heshiisyadii dowladda federaalka iyo, maxaa la yidhahdaa, dowladaha xubnaha ka ah, heshiisyadii siyaasadeed oo soo gaareen yaa, maxaa la yidhahdaa, dastuurka mataqaanaa luqad dastuuri in lagu qoray, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ee, maxaa la yidhahdaa, inay ku xeeriyeen ee, maxaa la yidhahdaa, horkeeneen baarlamaanka.
Puntland iyo Jubbaland aa maqnaa markaas.
Waxyaalihii Jubbaland ma maqleen, Puntland unbaa maqnayd. Dabcan, maxaa la yidhaahdaa, doodihii iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, dastuurka la geliyena, musharaxiinta hadda, maxaa la yidhahdaa, 2022 soo tartameen, haddana baarlamaanka ka midka ah, ee haddana qolyooyinka jasiire fadhiya ah, qeybay ka ahaayeen. Oo hadda madaxweynihii dowladda ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed wuxuu kamid ahaa dadkii, maxaa la yidhahdaa, doodaha ka dhiibtay dib u eegista iyo mataqaanaa wax ka beddelka dastuurka. Waana xusuusataa, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha doorashooyinka markii laga hadlayay, waxaa la keenay baarlamaanka oo, maxaa la yidhaahdaa, heshiiska siyaasadeed oo la waafaqay wuxuu ahaa in dalkan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, in, maxaan ku idhaahdaye, yacni nooca doorashada ee modelka uu noqdo PR inuu noqdo, yacni sidoo kale in, maxaan ku yidhahdaa, hal guddi doorasho in mataqaanaa dalka dhan ay maxaa ka wada shaqeeyaan. Waxyaalihii marka uu kasoo, maxaa la yidhaahdaa, yani ka dooda waxaa ka mid ahaa in madaxweyne madaxweyne ku-xigeen laga daayay ee ra'iisul wasaare, maxaa la yidhahdaa, meesha lasoo geliyo.
Baarlamaanka ka hor dhah.
Uu ka hor yiri, waana la heli karaa, on the record waay. Intaasuu tilmaamay. Waxaa kaloo xusid mudnaa in, maxaan ku yidhahdaa, xataa uu yiri ra'iisul wasaaraha ha noqdo mid, maxaa la yidhahdaa, aanan yani madaxtooyada aanan caqabad ku noqonayno, haddii contractor ah oo, maxaa la yidhahdaa, yani ku shaqeeyo, yani sida wasiir oo kale xilka laga qaadi karo, qof noocaas oo kale xataa laga dhigo, maxaa la ku sifeeyey. Marka waana baari kartaa runtii. Aniga inaa hadda i weydiiso xiiso badan uma qabin. Waxaan isleeyahay, laakiin waxaa ogtahay dadka, waxaa ogtihiin dadka weydiisin. Marka laa ba'sa.
Lama arag, laakiin madaxweyne Sheekh Shariif oo dastuurka aragti ka dhiibanaya.
Dastuurka markii la bilaabayena, maxaa la yidhahdaa, apart xubinay ka ahaayeen, qeybay ka ahaayeen, doodihiisay qeyb ka ahaayeen. Marka hadda inay, maxaa la yidhaahdaa, waxba kama jiraan waa yidhaahdaan, yani waxay un na tusinaysaa inay, maxaa la yidhahdaa, dad aragtidii ka gurtay inay yihiin, dad, maxaa la yidhaahdaa, wixii ay arki jireen ama sida ay siyaasadda kusoo galeen un baadigoobayo, dad, maxaa la yidhaahdaa, yani nidaam darradii iyo mataqaanaa xeer jajabkii yani maaragtay quudareynayo oo sharci diid ah inay yihiin unbaa u arkayna anaga. Maahay, maxaa la yidhahdaa, yani qeybay ka ahaayeen, weyna doodahana qeybay ka ahaayeen.
Waaya, dad badana waxaa qabaa dowladda aad qaybta ka tahay ee wadanka hadda joogto in midnimadii dalka ay aada u dhaawacday, maamulaha maqan, waxaa laleeyahay waxay sii fogeynaysaa in la kala tago. Marka eedaas ka war.
Jacfarow, eed aanana qabanin waay. Waxaan u leeyahay midnimada dalka iyo difaaca, maxaa la yidhaahdaa, dhulka jamhuuriyadda, cid, maxaa la yidhahdaa, hadda dowladda, maxaa la yidhahdaa, joogta ee uu hogaamiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay, Cid uga firfircoon ama maxaa la yidhahdaa uga dhunduleesho maba jirtaba. Waxaa ka warqabtaa in maxaa la yidhahdaa xadgudubkii maxaa la yidhahdaa hadda ka hor ee niman maaragtay alifley ah ay soo saxiixeen heshiiskii, heshiis ku sheegii MOU-gii ee maxaa la yidhahdaa Kenya oo muranka lagu geliyay badda Soomaaliya, ninkii difaaceeda iyo mataqaanaa u duubtay, maxaa la yidhahdaa dacwad caalamiya ku furay, ugu dambeynna lagu guuleystay, horta madaxweynaha hadda talada hayo ahaa. Waxaa ku xigtay maxaa la yidhahdaa markii mataqaanaa lagu soo gardarooday damacan uu ka soo galay dowladda aan dariska nahay ee Ethiopia, maxaa la yidhahdaa qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaan maxaa la yidhahdaa Saylac. Waad xusuusataayo maxaa la yidhahdaa doorkii diblomaasiyadeed iyo kaalintii ee maxaa la yidhahdaa dowladdan ay geysatay waa ka warqabtaa. Marka ugu dambeydana Dabcan dowladdaa hogaaminaysa.
Soomaaliya oo dhammeyd laakiin.
Cidda haddii ma aragta lagu fashilmo maxaa la yidhahdaa eedda dusha laga saari lahaana ayada ahayd, eedda lama wada qaadan lahayn. Dabcan marka maxaa la yidhahdaa bannaanka isaga marays. Maantana gardarrada Yuhuudda oo ay maxaa la yidhaahdaa kusoo maaragtay maxaa la yidhahdaa damaacisay waqooyiga Soomaaliya ee beenta aqoonsiga ah ee ku sheegtana waad aragtaayoo sida loo isolate gareeyay, iyadoo marka horeba maxaa la yidhahdaa isolate ahayd oo dowlad maxaa la yidhahdaa system nidaam go'doon ah oo maxaa la yidhaahdaa argagixisanimo iyo mataqaanaa dulinimo ka shaqeeya ah. Waxa maanta lagu sameeyey waa aragtaayoo dal labaad oo maxaa la yidhahdaa dunida ku yaalo oo maxaa la yidhahdaa aragtidaas ee mataqaanaa Yahuudda Netanyahu waxa uu wado ku raacay ma jiro. Waxaasna mataqaanaa dabcan waa maxaa la dadaal la sameeyey iyo xoog diblomaasiyadeed waay. Marka dadka maanta kule maxaa la midnimadii la dhaawacay, maxaa la yidhahdaa ayagaa dabcan maxaa la yidhahdaa qeybahood ayaa hadda markii maxaa la yidhahdaa waxaasoo dhan difaaca markii la sameynaya aana waxba rool aana sameynin, xataa roolkii muwaadinnimo iyo kii mas-uuliyadeed oo maxaa la yidhahdaa wadaniyadeed ee shakhsiga ah ee ayaga laga rabay iyo gudan waayeen.
Suurtagal ma tahay doorashooyinkan
Waxaan ka warqabnaa marka qaarkood inay maxaa la yidhahdaa marka Etoobiya dalkan kusoo gardaroonaysa inay ayaga u sacbinayeen, kusoo dhaweynayeen deegaanada ay xukumaan, sirdoonkooda la shiraayeen, maxaa la yidhahdaa dadaalka dowladda ee wadda maxaa la yidhahdaa yacni dafiraayeen, waxaasoo dhan ay ka daba shaqeynayeen.
Yaa ahayn gudoomiye dadkaas?
Waa ka warqabtaa maxaa la yidhahdaa Siciidan ayaa ka mid ah oo fagaaro cad inuu mataqaanaa dekeda maxaa la yidhahdaa Garacad isagoo ka hadlaya yidhi waxaa la tilmaamaya iyo sheeko xariir waaye isagoo dhahaya lahaya. Marka annagu waxaan ognahay marka dowladda hadda talada joogto maxaa la yidhahdaa iyo hoggaankeeda waa looga hurdi karaa dalkan, maxaa la yidhaahdaa cabsina loogama qabo kala qaybintiisa iyo waxaasoo idil. Qolyooyinka aan leedahay way kala tageen aan leedahay, Puntland oo kale dabcan waxaa hogaamiyey nin musharax ahay 2017-kii, nin musharax ahay 2022-kii, haddana damac ku jiro, weliba maxaa la ku jeelan dowlado shisheeye dana guraacan dalkan kale iyo kala qaybin maaragta damac kale oo ujeedkiisu yahay in maxaa la yidhaahdaa waxa ay maanta Israa'iil ka shaqaynayso nin taageersan waaye sidaad ogtahay, oo maxaa la yidhahdaa maamulka maxaa la dhahaye ee waqooyiga galbeed Soomaaliya ka jiro ee Yahuudda maanta maxaa la yidhahdaa yacni lajaalka ah, nin maanta taageersan oo maxaa la yidhahdaa wada shaqayn kala dhexayso oo maxaa la yidhahdaa aad iyo aad mataqaanaa maxaa la yidhahdaa midnimada dalka caqabad ugu ah waaye ninkaas. Marka sidaa ogtahay ninkaas
Waxaa laga yaabaa dadka inay fahansan yihiin.
Ninkaas 6 bilood, ninkaas 6 bilood ku sheegaba, ninkaas 6 bilood ayadoo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa dowladdu ay maxaa la yidhahdaa dhisan tahay, wada hadaladii maxaa la yidhahdaa bilow yihiin, yuu asaga isaga tegey. Mar allaale iyo markuu baxayna adduunka maxaa la yidhahdaa dowladaha saaxiib badan nahay diblomaasiyiintooda iyo maxaa la yidhahdaa xafiiska UN ka aado intaasoo dhan dadaala lagu bixiyey, dad Soomaaliyeed iyo ajaanibba waa loo diray inuu maxaa la yidhahdaa gogoshii kusoo laabto, wada hadaladii kusoo laabto. Intaasna waa diiday. Maantadan marka wuxuu ku leeyahay maxaa la yidhahdaa wada hadallada qayb aan ka noqono kan aan yeelno. Waxa uu hadda rabo marka waxay tahay in maxaa la yidhahdaa banaanka looga heshiyo, sharciga banaankiisa in lagu heshiiyo. Anaga waxaa is leenahay, anagoo ku hadlahay maxaa la yidhahdaa magacii dhalinyarada, nidaamka doorasho hadda dalka ka socdo ka curtay maxaa la yidhaahdaa magaalada Muqdisho sanadka hore dabayaaqadiisa lagu doortay golihii deegaanka ee caasimadda ee degmooyinka, maxaa la yidhahdaa sidoo kale lagu doortay mataqaanaa labada heer dowladeed ee mataqaanaa Koonfur Galbeed ee dowladeeda hoose iyo mataqaanaa goleeda wakiilada iyo madaxtooyada. Nidaamkaas doorasho waxaan u aragnaa inuu yahay mid mataqaanaa u hiilinayo dhalinyarada. Waxaan u aragnaa inuu yahay maxaa la yidhahdaa mid dalkan mataqaanaa caqabadaha iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa ku tagrifalka awoodda oo ay mataqaanaa in badan oo maxaa la yidhahdaa marba ee qolo kusoo tagrifali jirta inuu maxaa la yidhahdaa gacmahooda ka bixinayo. Waxaan u aragnaa marka inuu yahay midka Soomaali dan u ah, horena looga sii socon karo maanta haddii mataqaanaa
Ma laga yaabaa doorashooyinkaas in laga laabto?
Hadday wax gaabtaan maanta, hadday wax gaabtaan berri Maxaa la yidhahdaa, wixii gaabtay mataqaana waxbaa lessons laga sameynaya, waxbaa laga baranaya, birna waa laga sii gudbaya.
Ma laga yaaba, gudoomiye, doorashooyinkaas in dib looga laabto wadahadallada socda hadda lagaga heshiiyey?
Asbaab looga laaban kara ma jirto. Asbaab looga laaban kara ma jirto, sababtoo tahay dalkan dal, maxaa la yidhaahdaa, madax bannaan waaye, hay'ada dastuuri uu leeyahay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wixii uu meel mariyey, dastuurka uu meel mariyey ku dhisan yahay ee ku dhisantaa doorashadan. Marka doorashada wax walboo laga heshiiyo oo lagu heshiiyo, hadda doorashada dalka laga qabanayo saa ka warqabto, saddexda hadda daraf oo mucaaradka, laba daraf oo kamid a, maxaa la yidhaahdaa, noocan doorashada wax badan kama duduwana. Wax alaale wixii lagu heshiiyey iyo qodobadana sidaas hadda ka warqabtaba, waagii hore nimankan madasha, maxaa la yidhahdaa, la baxay, wadahadaladii mataqaanaa wejiyada koowaad oo ay dowladda la lahaayeen, garab ayaga ka mid ah oo, maxaa la yidhaahdaa, odayaal ay u ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee, maxaa la yidhaahdaa, xukuumadda, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed ahna guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo danjire Daahir Maxamuud Geela, wadahadaladaas iyo, maxaa la yidhahdaa, galeen, iyo Maxamed Mursal oo asagana guddoomiyihii hore baarlamaan ahaa. Wadahadaladii ay galeen, maxaa la yidhahdaa, qodobadii mataqaanaa iyo wixii, maxaa la yidhahdaa, yacni sharciga doorashooyinka ku dhisnaa, cutubyadii, maxaa cutubka afraad ee arrimaha doorashooyinka lagu xeeriyey ee dastuurkana, maxaa la yidhahdaa, ku dhisnaa, wixii alaale wixii laga bedelay, automatically, maxaa la yidhahdaa, guddigu waxay garowsadeen in mataqaana dastuurka, maxaa la yidhahdaa, yani wax ka bedel lagu sameeyo, la waafajiyo. Haddana wixii lagu heshiiyo oo doorashadan dabcan, maxaa la dowladdu ma ahan mataqaanaa gardiid ma aha. Nooca doorashada ee dalka ka socoto, wixii, maxaa la yidhahdaa, lagu soo siyaadinayo, wixii laga wada hadlo oo la isku fahmo, guddiga madaxa bannaan dib u eegista dastuurka mataqaanaa gacanta ku dhigaayo, waa, maxaa la yidhaahdaa, waxaa la waafajinaya dastuurka, mar labaad baarlamaanka la horgeynaya, waa la meel marinaya.
Waa mahadsantahay.
Marka yani doorasho aan sharciga dalka ku dhisnayn oo aan dastuuri ahayn dalkan kama dhicayso.
Waa mahadsantahay, gudoomiye. Golihii deegaanka Xamar lagu doortay aw, halkee ku dambeeyey?
Golaha deegaanka way joogaan. Dabcanna, maxaa la yidhahdaa, annaga dowlad dhismaysaan nahay. Mararka qaarkood, maxaa la yidhaahdaa, yani dal markii, maxaa la yidhahdaa, modification lagu sameynayo, dib u dhis lagu sameynayo, waa dabcan nidaam dowladnimo oo alifaad iyo dib u dhis lagu sameynaya. Markay halkaas taagan tahay, golaha deegaanka, maxaa la yidhahdaa, maadaama mataqaanaa dalka doorashooyin ay ka socdaan, guddiga doorashooyinka ay, maxaa la yidhahdaa, ku howlan yihiin dhismaha dowlad goboleedyada, gobolka Banaadirna oo, maxaa la yidhaahdaa, dabcan golihii wakiilada caasimadda ay dhiman yihiin, dabcan waa loo soo jeesanayaa ayaguna, maxaa la yidhahdaa, waa la dooran doonaa. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, golihii wakiilada caasimaddana waa la dhisi doonaa, hogaankii, maxaa la yidhahdaa, caasimaddana waa la dooran doonaa. Marka taa ayaanu shaki kaa gelin. Haddana, maxaa la yidhaahdaa, yani technical error aa dhihi karnaa maxaa la yidhaahdaa doorashadoodii iyo mataqaanaa dib u dhacdo. Marka hadda wax mushkilana kama taagna.
Waaya, haddii golihii deegaanka oo 7 bilood, 6 bilood ku dhow doorashadoodii aysan weli shaqaynin, mushaaraad helin, xuquuqaad helin, xuquuqda ay sheegaysid oo doorashadan laga helayo maxay tahay?
Saa ka warqabta hadda, maxaa la yidhahdaa, doorashooyin isku sidkana waxay ka dhaceen Koonfur Galbeed. Hadda, maxaa la yidhahdaa, statekii hogaamiyihiisii, golihii wakiilada hogaankoodii ama guddoonkoodii, wixii dhan waa la doortay. Haddana waxaa socda, maxaa la yidhahdaa, in degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, dowladihii hoose mataqaanaa oo dowlad goboleedka mataqaanaa Koonfur Galbeed in ayaguna, maxaa la yidhahdaa, laga howlgalo. Kuwa marka caasimadda Muqdisho iyo degmooyinka iyo kuwa, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isku maray mataqaanaa lawada yani lawada dooran doonaa, isku marayna, maxaa la yidhahdaa, mandate-kooda bilaaban doonaa.
Waayo u shaqay la'yihiin marka golaha deegaanka?
Dabcan in shuruucdii ay ku shaqey lahaayeen iyo waxaasoo dhan in la xeeriyay u baahan tahay. Baarlamaanadana marka, maxaa la yidhahdaa, shaqo ku leh hadda baarlamaanka Koonfur Galbeed oo kale iyo, maxaa la yidhahdaa, dabcan inay dejiyaan xeer nidaamyihii iyo shuruucdii mataqaanaa ay ku shaqeyn lahaayeen. Dabcanna sidaasoo kale haddana, maxaa la yidhahdaa, xeerarkii iyo wixii la hagaajinayaa. Annagu waxaaba nahay dee dabcan dal dimuqraadiyaddii iyo mataqaanaa kabashadeedii iyo tuuliskeedii hadda, maxaa la yidhahdaa, dhisayaan nahay. Marka waxaasoo idil, maxaa la yidhahdaa, inay mataqaanaa kala dib dhacaan mushkilo ma laha, laakiin wuxuu inay dhaceen doorashadii dhacday soo lama wada xaqiiqsana. Dabcan doorashadii, maxaa la yidhahdaa, oo kawnsalada degmooyinkana way dhici doontaa Ilahay idinkiisa.
Waayahay, markii la doortay golihii deegaanka kadib, gudoomiyaha Mungaab wuxuu sii magacaabanayay gudoomiyaal degmo. Arrintaas xeer ahaan xitaa kan guddiga doorashooyinka way ka hor imaanayeen. Marka say isku qaban kartaa arrintaas?
Intii, maxaa la yidhahdaa, doorashada councilka ay ka dhacdo.
Waxaan isleenahay, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha xaqu u leeyahay qofkii magacaabid ku yimid oo xafiiska joogo inuu, maxaa la yidhaahdaa, haddii maaragtay waajibkiisa uu gudan waayo ama, maxaa la yidhahdaa, wada shaqayntu ay adkaato, xaqu u leeyahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, qof kaloo markaas, maxaa la yidhahdaa, lees dhihi karaayo hawshan wuu gudan karaa in lagu bedelo. Marka waxaan isleeyahay taas awoodihiisay ka mid tahay.
Yani sharcigii marka guddiga doorashooyinka lagu doorto xildhibaanada golaha deegaanka waa been.
Waxaa guddoomiyahu wuxuu gacmaha ka xirmayaa degmo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir markii, maxaa la yidhahdaa, golaheeda deegaanka marka in la fadhiisiyo ee, maxaa la yidhahdaa, councilka isdoortaan ee duqi degmada ee halkaas ka soo baxo markuu dikreeto xilka uga qaado oo qaanuuniyanna, maxaa la yidhahdaa, qodob oo u banaynayo ma jiro markaasna, maxaa la yidhahdaa, yani ay taagan tahay oo qodob u banaynaya lasoo waayo, markaasaa la dhihi karaa guddoomiyaha, maxaa la yidhahdaa, wuxuu sameeyey xeer taraar uu sameeyey la dhihi karaa. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa in, maxaa la yidhahdaa, weli aysan mataqaanaa doorashadii councilka ee, maxaa la yidhahdaa, duqyaasha degmooyinka lagu dooran lahaa inaysan weli dhicin. Marka waxaan isleeyahay Wixii diyaarin Xeerarkii diyaaran lagu wadaa.
Xeerarkii iswaafaqeen. Waa aqbash.
Xeerarkii diyaaran lagu wadaa.
Mahadsantahay. Gabagabadii maxaa ku tali lahayd?
Wallahi runtii waxaan ku talinayaa dalkan inuu, maxaa la yidhahdaa, hore u socdaa muhiim ah. Maxaa la yidhaahdaa, anagu dalkan waagii aan, maxaa la yidhahdaa, dhalanaynayna mataqaanaa dal burburay oo, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhis iyo mataqaanaa soo kabasho u baahan u ahaa. Annagaa ku barbaarnay, wax ku baranay, maanta oolaadeennii, maxaa la yidhaahdaa, ku barbaarinayna. Maalin kasta, maxaa la yidhaahdaa, in mataqaanaa dad aan sharciyad haysan lana dooranin in ay caqabad ku noqdaan geedi socodka iyo dalka dib u dhiskiisa iyo qarannimada iyo dowladnimada in, maxaa la yidhaahdaa, la taabageliyo. Waxaan isleeyahay xoogaa, maxaa la yidhahdaa, dalkii waxay ku tahay caqabad. Dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada ugu mug weyn yihiin waxaan ugu baaqayaa inay, maxaa la yidhahdaa, maanta goos dambeedka inay ku qabsadaan nidaamkan doorasho. Wax oo, maxaa la yidhahdaa, aleelehe la dhihi karo dulduleel ah ka muuqda haddii ay jiraan, dabcan farta waa lagu fiiqi karaa, dowladduna ma diidan in laga wada hadlo. Haddaba, maxaa la wada hadalladan inay aqbalaadeeda iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo raalli ahaanshiheedii ku socdaan. Maxaa la yidhahdaa, dabcan ragga maanta lala fadhiyo oo aad ka warqabto, dowladdan dowladihii ka horreeyaba yani lamaysan fadhiisan jirin. Adigu hadda madaxweynaha ka horreeyey asagoo mucaaradka caadiga, maxaa la yidhahdaa, pressure groupka la fadhiisanayo ma haysaa? Jawaabtu waa maya. Dowlad goboleedyada mataqaana xataa inuu la fadhiisto muusan ogoleen. Oo waxaad ka warqabtaa in, maxaa la yidhaahdaa, markii laga waayo wada hadaladii iyo mataqaanaa iyo wada shaqayntii, in ayaga inay isdoonteen kuwii asaga ku garabka ahayo, isbeysiga u ahayo, kuwii mataqaanaa lidiga ku aaba, in ayaga inay isdoonteen magaalada Dhuusamareeb ku shireen aa ka warqabtaa. Ee shirkooda inay ayaga shireen ee u yeerteen madaxweyne hogaankii iyo madaxdii qaranka inay ayaga u yeerteen ee noo imaada yireen. Ee shirka labaad markii laysla tegana madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiisa meeshaas mataqaanaa isku soo, maxaa la yidhahdaa, gariifeen oo ra'iisul wasaarihii talada laga raacdiyey. Marka dowladna sidaasay, maxaa la yidhahdaa, wadahadalladu yani uga beersaneed ee uga cararaysa. Dowladna iyadoo mandatekeedii weli valid yahay oo weli jiro, maxaa la yidhahdaa, mudaxileedkeedii yani sugan yahay, iyo waxay ku shaqaynaysay, maxaa la yidhahdaa, inay talada ballaariso, inay talada baahiso, ee madax dalka dibaddiisa jirtay, maxaa la yidhahdaa, inay mataqaanaa u dirto, maxaa la yidhahdaa, casuumada u dirtay, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhaweynaysa magaalada Muqdisho ee wadahadallo mataqaanaa tala ka siinaysa ee dalkasee loo dhisaya iyo maxaa ku darsan kartiin. Marka maanta waxaan isleeyahay, maxaa la yidhahdaa, dowlad gardiid ah talada ma joogto. Dalkuna wuu socdaa, doorashaduna waa dastuuri, dadka Soomaaliyeedna waa u dhan yihiin. Waxa marka, maxaa la yidhahdaa, laga shaqeynayo oo, maxaa la yidhahdaa, dib u socodnimada ah, waxaan leenahay dalka idinkama qabato. Waa soo hogaamiseen, inaad sii hogaamisiina damac ka leedihiin, laakiin sida aad ku socotaan si saxa ma aha. Moral iyo mataqaana maskax Soomaaliyeed oo xor ah oo wadani ah la imaada. Doorashada, maxaa la yidhahdaa, input ku darsada, wax allaale wixii maaragta lagu biiriyana dowladdu hadda ka horba, maxaa la yidhahdaa, qayb adinka idin kamid ee maaragta la fadhiisatay, wixii ay isla garteenna dabcan dastuurkiya, maxaa la yidhahdaa, lagu daray, waa lagu dhisay oo sidaasay, maxaa la yidhahdaa, hadda doorashadiina mataqaana ku socotaa, wax ku darsadaan leenahay. Haddii laakiin ay tahay ujeedadiinu waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, democratic toolka ah, waxaa ka mid ah dalkan in mataqaana xisbiye inuu noqdo. Hadda mucaaradka garab ka mida aan rabaa inaan ugu naseexeeyo oo, maxaa la yidhahdaa, ka biyadiisan in xisbiye la isku soo doorto. Horta haddaanan xisbi la isku dooranayn, maxaa la yidhaahdaa, doorashadu mataqaana doorasho dimuqraadiya noqon mayso, because xisbi wuxuu kamid yahay tool kamid a toolska oo dimuqraadiyaddu kamid yahay, waa astaamaha dimuqraadiyadda. Haddii xisbi la diido, macnaheedu, maxaa la yidhahdaa, it means waxay ka dhigan tahay in kuraasta mataqaanaa weli maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dabcan waaba reereysan yihiin kuraasta, sumad reereed way ku dhigan tahay, isla reer keligiisa iska dhex doortaan, ergada ha loo laabto. Marka waa doorashadii dadbaneed iyo 2022 wixii laga soo gudbo, faraha laga soo gudbtay.
Ee foodada ahaa ee maxaa la yidhahdaa aadka u qaraaraa ee qof aan la dooranin 3 maalin ka hor, maxaa la yidhaahdaa, xaflad inuu dhigto uu dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, kursiga waa la ii xireeyey, mataqaanaa hala feesteeyo, wixii oo kale, maxaa la yidhahdaa, baadigoobayaan. Waxaan leenahay, saaxiibayaal, sidaa siyaasaddu kusoo gasheen waa ka warqabnaa. Taana laga yimiday. Midda aad danaynaysaan, ninka odagaah Puntland joogo, maxaa la yidhahdaa, idinku cadaadinaya, maskaxdiina xor ha ka noqoto. Tan wax ku darsadaa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wareysiga gaarka ayaan ku egeynay xaaladda guud ee waddanka.